Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Jimco, 24-ka bishan afraad ee Abriil ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iran, Mujtaba Khamenei, oo haatan laga dayrinayo, xilli wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dhaawacyo halis ah uu markaasi la daala dhacayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil oo maanta si xun loogu dhaawacay laguna xasuuqay koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana bakhtigooda iyo dhaawacooda markaasi la geeyey isbitaalka Rambam ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo soo jeediyey in la joogo xilligii gantaalada nuclearka lagu weerari lahaa waddankaasi Iran, waxaana hadalkaasi uu kasoo jeediyey kulan ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee waddankaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iran, Mujtaba Khamenei, oo haatan la sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay si aada markaasi u liidato, waxaana uu la daala dhacayaa dhaawacyo daran oo markaasi kasoo gaaray weerar culus oo guumaystaha Israa'iil ay markaasi la eegteen. Hogaamiyahan Islaamiga ayaa haatan la sheegaya in ilaa saddex jeer in qalliin looga sameeyey lugta, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in lugtaasi ugu dambeyn laga jaray oo haatan uu markaasi sugayo in lug macmal ah markaasi loo geliyo si uu isticmaalo. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale la sheegayaa in wejiga iyo faruuryaha uu si xun markaasi uga gubtay, waxaana ku adag hadalka sida wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan. Madaxweynaha waddankaasi Iran Mascuud Pezeshkian oo isagu markaasi ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka wadnaha iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Iran ayaa haatan la sheegaya in xaaladda caafimaad ee hogaamiyahan Islaamiga ay markaasi la tacaalayaan. Dhanka kale, tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si xun markaasi loogu dhaawacay weerar culus oo geesiyaasha Xisbullah ay kula eegteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ayaa laga dejiyey isbitaalka Rambam ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Magaalada Al Khiyam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa laga soo tabinayaa in maanta weerar jidgal ah ay ka fuliyeen geesiyaasha Xisbullah, waxaana halkaasi cagta lagu mariyey oo lagu xasuuqay tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Xilligan oo Trump uu markaasi shaaciyey in 3 isbuuc lagu kordhiyey wakhtiga heshiiska xabad joojinta ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaa weli Xisbullah ay weeraro gaadmaha ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana gantaallo, madaafiic iyo drones ay si joogta ah markaasi ugu garaacayaan waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, iyagoona sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay geesiyaasha Xisbullah, gaar ahaan guutada sida khaas ku tababaran ee Radwan, in ciidamo Yahuudi ah ay markaasi cagta ku mariyeen qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta markaasi soo jeediyey in la joogo xilligii gantaalada nuclearka lala dhici lahaa waddankaasi Iran, waxaana hadalkan uu kasoo jeediyey kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha nabadgelyada ee waddankaasi Maraykanka. Ha yeeshee, Generaal Kane oo isagu markaasi hogaaminaya ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa kasoo horjeestay hadalkaasi, waxaana uu si cad ugu sheegay Donald Trump in marnaba Maraykanku aysan in marnaba ciidamo in marnaba aysan dhici doonin in ciidamada Maraykanka ay markaasi isticmaalaan gantaalada nuclearka. Larry Johnson oo horey usoo hogaamiyey ciidamada CIA da ee sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa isagu markaasi sheegay in Trump xilligan uu oo guuldarrooyin xanuun badan ay markaasi soo gaareen in uu doonayo inuu naf ka raadiyo gantaalada nuclearka, waxaana uu ku cadaadinayaa generaalada ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in amarkiisa ay markaasi qaataan, islamarkaana gantaaladan atomikada ay la dhacaan waddankaasi Iran.
Dhanka kale, in ka badan 40 maraakiib oo badeecooyin iyo saliidda ceyriinka markaasi sida ayaa si fudud markaasi uga gudbay halka ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ilaalada badda ee US Navy, ay markaasi ka howlgelayaan. Waxaana tani ay ku soo aaday xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu markaasi sheegay in 100% si buuxda loo dhaqangeliyey go'doonka iyo cunaqabataynta la saaray dekedaha waddankaasi Iiraan. Ha yeeshee, maraakiibta ka baxaya dekedaha Iiraan ayaa si fudud markaasi uga gudbaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ilaa iyo xilligan ciidamada Maraykanka ay markaasi qabteen ilaa afar markab oo markaasi laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Maraakiibtan ayaa haatan la sheegayaa in ay saliidda ceyriinka ah iyo badeecooyin ay markaasi geeyeen qaybo badan oo ka mid ah dekedaha wadamada saaxiibka la ah waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale marinka Xurmus ka gudbay maraakiib saliid ceyriin ah markaasi siday oo ku wajahnaa islamarkaana gaaray dekedaha waddankaasi Shiinaha. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tibaaxayaan in Iiraan lacagtii ugu badnayd ay markaasi ka samaysay marinka Xurmus bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, marka loo barbardhigo bishii saddexaad ee Maarso ee dagaalka uu markaasi socday. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan Maraykanka ay xabadka u garaacanayaan, gaar ahaan Donald Trump, in cunaqabateennada iyo go'doonka ay saareen dekedaha waddankaasi Iiraan ay haatan si buuxda markaasi u shaqaynayaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska ee waddankaasi ee ciidamada booliska ee dalkaasi Iiraan, General Radan, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka in ay ku duqeeyeen waddankaasi Iiraan gantaalo halistoodu ay markaasi xooggan tahay, oo kadib 15 daqiiqo qaraxyo culus markaasi qaraxyadoodu ay dhacayeen ama ku qarxayay halkii lagu garaacay. Generaal Radan ayaa markaasi sheegay in ujeeddada Israa'iil iyo Maraykanka ay kala haayeen weeraradan ay u adeegsadeen gantaaladan in ay ahayd in ay dhibaateeyaan shacabka iyo sidoo kale saraakiisha gurmadka degdega iyo saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Iiraan, maadaama gantaaladan ay ahaayeen kuwa marka goob lagu dhufto 15 daqiiqo kadib ee qaraxyo culus markaasi geysanayo. Ha yeeshee, waxa uu sheegay Generaal Radan in casharo badan ay ka barteen dagaalkan, taasina ay u suurtagelisay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan in awoodooda ay markaasi kusoo bandhigaan furimaha dagaalka, ayna xanuujiyaan guumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in aqalka Pentagonka ay haatan qorsheynayaan in ay markaasi ciqaabaan saaxiibada ay Washington markaasi ku leedahay ururka gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo ku guuldaraystay in ay ka taageeraan Maraykanka duulaankii iyo weeraradii sharci darrada ahaa oo ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Trump ayaa haatan doonaya in uu dhibaateeyo islamarkaana uu ciqaabo wadamada haatan eedaha kulul markaasi usoo jeedinaya Israa'iil. Tallaabooyinka u qorsheysan dowladda Washington waxaa ka mid ah in Spain laga saaro ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale in Maraykanka ay si rasmi ah u joojiyaan taageerada diblomaasiyadeed oo ay siinayaan wadamada qaaradda Yurub, iyo weliba in wadamada qaar ee dhaqaalahooda uu markaasi hooseeyo islamarkaana ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO in laga jaro lacagaha ay sida joogtada markaasi oga helayaan dowladda Washington. Waxaa sidoo kale Trump miiska u saaran in la xiro saldhigyada Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin wadamada qaar ee ururka gaashaanbuurta NATO markaasi ka tirsan, iyo in halkaasi laga soo saaro ciidamada militariga ee haatan ka howlgalo. Taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.